Maanta igu dambeysay.
Sug, ninkaaniti waa Norway ku nool yahay, Norwegian waay.
No, Ingiriis waaye, British waaye.
Okay.
Af Soomaaliya yaqaanaa, gabar Soomaali uu qaba. Gabadhaas waxay qabaa, waxaas qabaan siduu ii sheegay 16 sano.
Taas waa hood. Beesaday dahab ku gadan laheedna adigoo ku sii haa.
Every ilmana sanad kastana ilmay dhalaa. Cuudu billah, iyada laftirkeeda waxaan dhahay, maxaa balaayada, maxaa faras?
Waa nin raxee. Amay jirantaa abay gabadha oo meelahan ka helahe oo iska baqdhaba. Inay xanuunsantaa laga yaabo.
I don't know. Say ku xanuunsan tahay calashaan idinkuwa naagaad qabteen caysan habeenay maaline. Isagu wuxuuba ka xanaaqsan yahay.
Maya.
Waan shaqeeyaa, wuxuu yidhi, waan shaqeeyaa habeenay maalin baan shaqeeyaa, laba shaqaan ka shaqeeyaa, qof iga naxaa ma jirto, cuntaa laysiin jiro, cuntadii layga joojiyo. Isagu he wasn't ma caynin, he was complaining, mogtahay. Ba idinku naaga waabad caysiin be. Isagu wuxuuba dhahayay, maxaan dhadaa, ma nasto.
Horta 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 Yaasmiine.
Habeenay maalin guriga markaan imaado. Hore ilmaha waa layga seexin jira, hadda ilmaha laygama seexiyo, ciyaalkii ay igu soo carareen, ciyaalkiina cunto siiya, way naagta way kibirtay, way isbedeshu dhahay. Beriga hore guriga markaan soo galo, guriga wuxuu dhahayay kala hagaajisana soo geli jiray, uunsa shidan tahay, cuntada miiska ii saaran tahay, wixii hadda ma jiraan uu dhahay, mogtahay. So Caynaynin ba idinku gabdhaha waa caysaan be.
Markay cusbaneed waaye no. Mayo, wallaahi bila fiiri, aniga midaa hubaa gabdhaha yaa caayo Mukhtaar Biriq oo kale, mid Biriq laleey maaragta, Biriq Biriq ay u bixiyeen gabdhaha u bixiyey, mid kaloo laleey Candho Candho ay u bixiyeen gabdhaha, ayagaaba problema ninka caayo magacay u sameeyaanba.
No. Gabdhaha Soomaalida haddaba ku sheegay, dhegeyso.
Ma fahamtay? Waa naar naar, wallaahi yaa ku dhahay gabdhahan.
Yaa gabar Soomaaliyeed Yalaxo mataqaanad gabdhaha Soomaalida gabdho ka masaakiinsan oo ka naxariis badan oo ka degan. Wallaahi naanad ajaanib haddaad aragto iyo gaal haddaad aragto iyo carab haddaad aragto, gabar Soomaaliyeed gabar ka naxariis badan oo ka degan wallahi naad soo helin oo bilahi naad soo helaynin. Naagtaad rabto soo raac. Naag Soomaaliyeed naxariistaad ka hesho haddaad naag kale aad ka, that's why nimanka Soomaalida naaga Soomaalida habeen maalin lagu dhegan yihiin, because naxariista ay gabdhaha Soomaalida ay ka helaan nimanka Soomaalida wallahi inaysan naag kale ka helaynin. Hadday naagaha Soomaalida ma taqaannaa ayna naaga naxariis badan ahaan lahayn, ma taqaannaa, nimanka Soomaalida beri hore naaga kale aadi lahaayeen, mogtahay. Ba nimanka Soomaalida waxay naagaha Soomaalida ugu dhegan yihiin waxa weeyaan naxariista iyo deganaanshaha iyo masaakiinnimada.
Anin queeney, ani horta UK baa ku koro muddo joogay. Wallaahi ubilaahi aasiin ajnabiis, laakiin unsiga waa iska bonus, moogtahay quruxee. Unsiga iyo waxaan iyo waa iska naanaash waay makeupka oo kale. Laakiin gabdhahan oo Soomaalida oo annaga nagu adkaynayaan oo dhuqdhuqda badiyeen oo Ilaahay kuma sima diiday, reasonka layskugu haysta maxay tahay? Dee ina adeer, naagtan Jamaicaanka ah one round kadib waa inaa guriga uga baxdo. Ani canjeera ku soo koray, beerkaa igadoomaya niyow. Naagtan oo addoonta markay isgediso urka ka kacayo waa ogtahay. 100 uunsi nin loo gashan jiray oo fiiri saqajaan kastoo tahay.
Maad u qabaysid.
Saa ugu qabay ama qof handikaabaan anaga ka ilmo dhalaynaa iyo wax jiran. Maxaa kaa qaldan inaade?
Si moogtahay abo macaane.
Okay. No, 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 fiiri, ma lays dulmiyo. Fiiri Hindida, fiiri qaar muslinay leeyihiin, laakiin Ilaahay jirkooda gabdhahooda maanta dhan ayagiibaaba inay duf iska xiirto oo maantoo dhan ayadiyaaba waxa eba problem. Carabta waa arag.
Anaa haddaba kuu sheegay.
So annaga hana dulminina walaal.
No.
Odayaashan balaqbalaqayaashan hanugu xisaabinina.
Dulmi ma jiro ee yalax mid baa ku sheegay, dhegeyso. Nin ajaaniba oo naag Soomaaliyeed soo shukaansaday oo naag Soomaaliyeed waa necbanahay ku dhahaya, carwaa kaasa soo hel. Maalin waxaan ku arkay ninba, waxaan ku arkay Boston magaalo la dhahayo. Waxaan ku arkay oday iska weyn, oday iska weyn buu ahaa, oday ilaa 50 kii hadda meesha ka degay camal uu leekaay. Anoo meel iska taagan yimaad, wuxuu yiri, "Let me guess where you from." So waxaan dhahay, "Okay, inta ka imaad?" Wuxuu yiri, "Soomaaliya." Saas saan dhahay, seed ku ogaatay? Wuxuu dhahay, "When I was 14 years old," no, wuxuu dhahay, "When I was 24 years old aan gabar Soomaaliya shukaansan jiru," dhahay. Ninkii ma aragtay, ama gaal ha ahaada ama muslim ha ahaada, naag Soomaaliyeed once salaamu calaykum ay dhahda weligiisna ma iloobo. Do you know why? Because waa qurux badannahay, waa degannahay. Feministaha hadda laga sheekeynaya ma aragta oo social media saas ku wada dhex socda, naag Soomaaliya loogu imaadaa. Naagaha oo hadda ma aragtay aad arkaysa ajaanibka baranayaan in burush lagu dhaqdiyo, ma taqaannaa, saabuun, naag Soomaaliyeed ba loogu imaadaa, ma fahantay? Nadaafadda.
Si toos ah.
Guri nadiif oo habeen iyo maalin gogla naag Soomaaliyeed ba loogu imaada. Anything. That's why nimanka Soomaaliyeed markay xanaaqaan cheap and clean, because nama dhihi karaan cheap and dirty, nama dhihi karaan.
Nin Soomaaliya naag, nin ajaaniba oo naag Soomaaliya "Salaamu calaykum" maalin dhahday oo naag Soomaaliya caynay, wallahi naad soo helinin oo bilahi naad soo helinin, unless inuu ku dhaha ma sheegina naagaas wax ka nadaafad badan waxaan jeclahay ama waxa ku dhahay cunto ma ii karinaysaa, saan ma ii samaynaysaa, because gabdhaha Soomaalida ma taqaannaa qofkay jecel yihiin hadday ku jeclaadaan oy ku rabaan, ma aragtay, boqortooyo camal ay kula dhaqmayaan ba hadday ku nacaan nagaa security bay ku qabsiinayaan, because gabdhaha Soomaalida way samar badan yihiin.
May.
Samirkiina hadda dhamaaday because nimankii Soomaalida, gabdhihii Soomaalida way ka daaleen.
Queen, fiiri. May, Queen abayo, fiiri, fiiri horta.
Intaas way soo wadeen.
Horta fiiri.
Oo waxaan
Waxaa dhahda moogtahay cheap
faqiirnimo lagugu dul qaadanayay, cunto la'aan lagugu dul qaadanayay, dil lagugu dul qaadanayay, gumaysi lagugu dul qaadanayay. Bal ninaan waxba haysan waa kaas oo sidii boqorkoo loo dhaqmay adduunka ka soo hel. Nimanka Soomaalida ma taqaannaa inay maanta nacaayaan annaga iskugu wacan, runta hadaa ku sheego, because annaga gaarsiinay meeshaasiito.
Ina adeeray horta Yasminey abayoy, waxaa fiican runta. Cheap damba lama dhihi karo gabdhaha Soomaaliyeed. Queen baa u soo baxday, 10 sano bay halgamaysaa. Gabdhaha hadda commentiga waa u jeedaa, saxdaasay ku hayaan, waa u jeedaa.
Waa run wallaahi.
Ha, wallahi gabdhahena waa qaali, way qurux badan yihiin, way carfaan, laakiin oday jiran inuu yidhaaho heblaayo markuu wax ka waayo waa ure, waa jidkaa fadhidaa hebelo waaye, waa tukulush timir gaari waaye.
Yala xof.
Laakiin idinkana inaa isla meel dhigtiin. Ina adeer fiiri, habar Mexicana oo bush meat soo cuntay iyo mid Nigeriana iyo habar Gaaniisa oo timaha dabada uga yaalay kan madaxa uga yaalo isku mid u yihiin, ina adeer nama qabato walaal macan. Weli ma aragta reer hebel gabdhahoodaa la laayay?
Lugihiina marka dhulka dhiga oo hadda intaasoo nin baa social media jooga.
Horta Queen fiiri, weli ma aragta Queen?
Yalaxow, yalaxow.
Queen fiiri, waxaa dhahday mugta rag Soomaaliyeed waaye problemku. Weli ma aragtay Isaaq baa gabdho Mariixaana laayay, Abgaal baa gabdho Majeerteen laayay la dhahayo?
Dhegeyso, qabiil qabiil horta kuma hadlayna.
Nova ma dhacdo.
Anu reer qabiil ma ihi, ma fahantay? Weliga qabiil.
Hadda Soomaalida marka gabdhaha fiiri, gabdhaha wayna dulminoowaan.
Een, mid baan kuu sheegaya.
Walaalay, naga daaya dulmiga walaalay.
Sug, hadda mid baan ku sheegay Yalxow. Weligaa ma aragtay oday weyn oo Soomaaliya oo waxaan ku Ingiriiska ama Norway ama meel inuu ka tegay shaqayn jiray dhowr bilood meelaha masixi jiray, oo markii oo ma taqaannaa winterka dharka la soo jebiyey intuu dhar badan gatay cararay oo Soomaaliya aaday, oo waxaan ku inan yar soo guursaday, oo markuu soo noqdo dhaxaaya ma aniga inan yaroo 15 jira waxaan ahayn ma arko. Kaas oo kale markaad isku aragtaan miyaydan haddaad nimantiidin horta iidan xishoonin? Ma xishootin miya? Nin horta haddaad tiidin ma xishootin miya? Wallah wallahi su'aal daacad weeyaan, because waxa weeyaan ma taqaannaa nimanka haddaad tiidin nimanka Soomaaliyeed wax kasta afkiina ka soo baxaa. Haddana wixii intaad ka soo tagteen baabad social media imaadaan ood inamada yararee kale faqiiriinta waxba haysanin intaad dhihi lahaydeen war shaqaysta, war maxaan dhahdaa guryo dhista, war adduunka saan buu ku hormaraa, waar waxbaro ba waxaad ku leedahay naagihii baa kibreen. So cunug waxaad arkaysaa aan gurigii hooyadii jooga oon wuxuu cuna xataa haysanin oo ku dhahaya naag baa kibirtay. Oo maxaa ku kibir? Waxba ima siisid be, gurigii hooyadaa baa joogtaabe. Waxaas talkay ka imaaday.